Asalaamu calaykum. Magacayga waa Hodman Xasan Maxamuud. Maanta waxaa kasoo qayb galay barnaamij oo UN-ka iyo jaamacadda Accord ee ka hadlayaan oo ah human rights iyo social civil. Marka barnaamijkan waxaa loogu hadlaa badanaa human rights, xuquuqda biniaadanka. Xuquuqda biniaadanka waxaa soo hoosgalayo, xuquuqda biniaadanka way badan tahay, laakiin muhiimadda ciwaanka maanta laga hadlaya waxaa waa xuquuqda biniaadanka. Markii si loo fiiriyo, waxaa jiro dadka oo, maxaa la lahaye, laga tira badan yahay. Waxaa soo hoosgalaa womenka, waxaa soo hoosgalaa ilmaha, dadka oo, maxaa lahaye, lixdooda lixaad aan u dhammaystirnayn. Intaasoo dhan waxaa waa human rights ay isku imaanayaan. Markii la joogo marka Soomaaliya, markii la joogo oo maanta gabdhe ama dad dumar ee ka hadlayaan human rights laga hadlaa, markii loo waxa kaliya ay aaminaan waxaa waaye, waxay leeyihiin human rightskan laga hadlaayo ee dumarka laga hadlaayo waxaa waaye hay-adaa wadato, UN aa wato, lacagaa lagu siinaa, LGBT iyo waxaasaa la badinayaa ama qoomuluud iyo waxaasaa la sameynaa. Marka really markii la joogo ma aha waxaas. Anaga muslimna nahnay, waxaa leenahay diinteena Islaamka, gabdhaha xuquuqay leeyihiin, xuquuq diinta ee u asteesaa leeyihiin. Waxa kaliya ee diinteena ee ixtiraamto waxaa waa dumarka, oo priority koowaad dumarka la siiyey. Laakiin markii laga dhaho xuquuqda dumarka oo hal mar waxaa loo sameeyaa jamca loo sameeyaa, laakiin waxaa fiican inaa basical la kala qaadqaado oo qofka xuquuqda dumarka ee leedahay, xuquuqda ee wadamadaas kale ma ahay, xuquuq kale gooniya leenahay oo xuquuqdan Islaamka, in xuquuqdan Islaamka banaanka loo soo bixiyo oo la dhaho, maxaa lahaa, dumarka haddii waxaas ku dhacaan, haddii la kufsado, haddii si la yeelo, oo diinteena dib loogu laabto oo culummada wax badan ay soo sameeyaan oo sida diinta ay qabto noolagu soo sameeyo, oo xuquuqdeena way daboolan tahay, laakiin waxaa la rabaa si banaanka in loo soo dhiyo. Oo kitaabkaa sheegaya Suuratu Nisaa waxay ka hadlaysa, suuradda keliya ee dumarka ka hadlaysa waay. Laakiin markii la joogo Soomaaliya, khaasadan ragga Soomaalida, inkastoo ani aabaa leeyahay, walaal aa leeyahay, ragga Soomaalida markii la xuquuqda dumarka laga hadlaa waxay u maleeyaanba xuquuqda dumarka in wax kale laga hadlaa, qoomuluud iyo waxaas in laga hadlaa. Xuquuqda dumarka waxaa waaye xaq uu leeyahay dumarka oo in banaanka lasoo bixiyo, laakiin nimanka Soomaalida ma aaminsano. Keliya diinta waxay ka barteen qaarkood, inta badan diinta way yaqaan, laakiin qaarkood waxay ka barteen xaq inay u leeyihiin inay afar guursadaan only bis, oo wax kale ileen xaq dumarka iyo xaqyaalo kale inayna keenin. Marka dumarka markii la joogo xaqoo leeyahay, waxaa la rabaa gabadhaa la kufsanaa, waa laga tira badan yahay, maanta qof ay aadato male, waa la kufsado banaanka. Dad badan waxaa jira la kufsado oo banaanka aan usoo baxaynin. Waxaa jira gabadha haddii la kufsado waxaa xalinaya odayaal iyo waxa xalinaya, laakiin xeer ee maanta gabadhaas ee meel u tagto ee ku dacweyso oo ninkaas lasoo xiro oo xaqa uu lahaa ee laga siiyo ama ciqaabta uu mari lahaa la marsiiyo ma jirto. Marka waxaa jeclaan lahaa inay oo culummada iyo dadka dhan, dhammaan muslimiinta oo Soomaali, khaasatan Soomaali, xaqa gabadha ee leedahay inay banaanka hal hal farasti farasti saas loogu soo dhigo.